Ugu dambeyn waxaa la soo ogaaday inuu yahay Messi tuuga ugu weyn ee kubadda cagta, inuu Messi yahay ayaa la soo ogaaday. Hadda ka hor alaab lagaa xaday ma jirta, alaab lagaa xaday Messi yaa xaday. Gabdhihii inta ugu badan ee Soomaalida lasoo qarxin jiray yaa Telegramka yaa soo dhigay? Messi yaa soo dhigay. Qof walba oo wax ka maqan yihiin wixii laga xada ha soo qoro, cidda ka xadana ha soo qoro. Messi le waay. Waa caqliga taageerayaasha Cristiano Ronaldo waay. Iyaga markay isla joogaan runta isku sheegaan, laakiin markay isla maqan yihiin beenay iskaga sheekeeyaan. Ilaahan kugu dhaarshay, nin weyn oo aqli lahaa tahay, haddii reality aa ka hadlaysid, ragis celis iska dhaaf. Ronaldo fiiri, Messina fiiri, rikoorka Messina fiiri, rikoorka Ronaldona fiiri. Haddaa hubeysantaa gaar waaye. Haddii biskooladii waxay ku xiran yihiin goori waaye iyo bambay haddaa wadatid, laakiin reality u soo laa. Welcome to reality. Niyo taageerayaal Ronaldo ama imaadaan niyo iska jeekin gareena daaqadan fiirinaa. Iyo dhaaf dhama joogaane. Taageerayaasha Ronaldo markaa ka hadlaysid waa dabeecad waa ka dhuntay, tiir aan qoorta lisaga jibin haddii la rabo. Xalay kadib markay soo baxeen xulka Switzerland, qaar ka mid a taageerayaasha Colombia maxay yiraahdeen? Waxay u gudbeen kubadda cagta. Sidoo kale macalinkii xulka Masar oo mar kala hadlay, ilaa hadda arrinta waa qasan tahay. Maxay Messi leeyihiin? Kulamada goormeen la dheeli doonaa? Sidoo hore hadda looma dheeli doono markaa runtii, oo iyagana xoogan kaaga wadaa. Sidoo kale kooxda Arsenal oo xidiga qaadatay mid kalena ku dhow oo Rogers waaye, Scott McTominay, Alvarez, sidoo kale Vozinha waxay u gudbeen kubadda cagta suuqa kala iibsiga. Xitaa Barcelona iyo ninkii ah Thierry Henry ugu dambeyn u qiray Cristiano Ronaldo. Waxyaaba badan muuqaalkan iskula fiiri doona haddii la yiraahdo. Muuqaalka like saaro, magaasheerna ha ilowina, barteen YouTube markaa inaad subscribe dhadin umaadsantihiin. Ma og tahay in Vinicius Junior uu gebi ahaanba isaga tagi karayo kooxda Real Madrid? Sababtan darteeda Vini Jr iyo kooxda Real Madrid maamulkooga, xitaa Florentino Perez kow haba ka ahaadee, dhowr jeer ayay fariisteen Vini Jr isagoo markaa runtii rabo inuu ka hadlo qandaraaskiisa. Ninkan mushaar ayay soo bandhigeen kooxda Real. Vini wuxuu yidhi mushaarkan ma rabo ee waxaan rabaa mushaarkan. Real waxay dhahay Vini Jr mushaarkan aan soo bandhigtay wax macquula maaha ayay dheheen. Ee wuxuu yidhi dhaaf. Marka waa ihi afar saddex maraa loo fariistay, go'aana la gaaray. Marka dambe Vini wuxuu yidhi ikaadiya after World Cup kaadi noo balnay. Real hadda ujeedadooda waxay tahay hal mar in ninkan loo fiiriyo, loo laabto, waayo ninkan qandaraaskiisa gabagaba waato 27 ninkan dhacaya. Cidna ninkan warkaa markaa runta ka yeelaysa ma jirto. Real marka waxay leedahay maadaama muddo aan isku dayay oo aad diiday, tookadan hal maraa jaanis haystaa, markaana waa ku quruxsanayaa. Haddii ay dhici weyso inaad warkayga aqbasho oo aad qandaraas i saxiixi weyso ee intaa free iyo test baan ku sugaa, maya, waa kaa iibinaa kooxda korobto markaa oo waa ku fasaxa ayay Real leedahay. Marka haddii even hadalkan markaan duuwaayo waa xitaa maraysa macquul inuu Vini kooxda ka tago waayo. Haddii maalin ay dhacdo in Vini kooxda uu ka tago qandaraaskiis awgeeda, taaga beela warkiisa soo xasuus. Okay, waayahay. Marka saaxiibayaalow, ma og tahay ninka ay leeyihiin Vinicius Junior kooxda Bayern Munich ayaa hadda albaabka kub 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 usoo garaacday? Bayern waxay leedahay Olise iga soo doonatee, hadda albaabkaaga taagana ka sheekeeya leedahay. Weerarka Bayern suu noqon karayaa Vini Jr, Harry Kane iyo sidoo kale Olise. Diaz iska fadhiisa le, adiga nin weyn ha imaadee. Soo marka tani waxay ku caddayn doontaa inay markaa Bayern aqliley tahay, inay Bayern furaskii heleen ka faa'iidaysteen. Bal waa arki doonaa. Sidoo kale kooxda Real Betis waxay wadahadal horumarsan kula jiraan runtii Fran Garcia. Adduunyada wax ugu xun waxaa waaye koox weyn adoo jooga koox yar soo laab in aa hoos dhinac war xitaa familkaaga qaaba oo hortagta ma taqaanid, dadkii saaxiibada ahaa ada dhan waa dismoral noqonaysaa. Adoo Barcelona ama Real jooga ama Manchester ama City ama Chelsea joog, markaad u laabatid Aston Villa ama Real Betis ama Sevilla, xanuun waay. Laakiin marka adoo Sevilla iyo Aston Villa iyo City joogtid ama Chelsea joogtid, markaad u kala laado dhanka iyo Barcelona iyo Real iyo wax weyn aad dareemaysaa inaad sare kac samaysa, markaa niyad wanaagsan yeelanaysaa. Ninkii ahaa Morgan Rogers, Arsenal ugu dambeyn waxaa leeyahay markaan heshiiska inay dhammeyn ay ku dhow yihiin.
Aston Villa markaa runtii waa lasoo xoojiyey oo waa la yara adkeeyey. Markaa runtii ugu dambeyn waxaa leeyahay Aston Villa xitaa 100 milyan way aqbali karaysaa, heshiis ilaa iyo 2031-da ayay gaareen markaa runtii labada kooxood. Markaan bal waa arki doona waxaa dhici doona haddii ilaa yiraahdo. Inter Miami waxay doonayaan inay qaataan Vozinha kadib bandhigiisa cajiibka ah ee koobka adduunka. Hadda wuxuu markaa runtii yahay free agent, mid free lagu heli karaa waaye. Taa ayaa heshiiska fududeyn karaysa ayay markaa runtii xogtaan leedahay. Napoli waxay diyaarinayaan dalab weyn, okay, dalabkaasoo ah markaa runtii in ninkan mushaharka ay kordhin doonaan ilaa iyo 7 milyan ayay sanadkii gaarsiin karaan. Marka si ninkan loo sii haystaa, sababtoo ah Scott McTominay asagoo GP ayuu kasoo tagay Premier League, waaweynka ayuu ka noqday dhankan Milan, dhankan iyo andhay Napoli, ilaa uu koobka markaa runtii la qaado kooxdan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Gary Neville wuxuu markaa runtii u amaanay Cristian Romero, Lisandro Martinez. Wuxuu sheegay in difaac cajiib ay yihiin, inkastoo mararka qaar qalad waaweyn ay sameeyaan, haddana isma dhiibaan ilaa ay dhamaadka way dagaalamaan ayuu markaa runtii u leeyahay ninka ay leeyihiin Gary Neville. Ninkii ahaa markaan Julian Alvarez isagana markaa runtii wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Messi. Wuxuu yidhi kadib goolkii uu Messi u dhaliyey, dhammaanteen aad ayaan ugu farxnay. Mar kale wuxuu cadday inuu yahay kan ugu weyn, sidoo kale isaga waa halyeegeena. Wuxuu kaloo yidhi markaa runtii ciyaartooyda dhan waxay ku farxsan yihiin keliya inay la ciyaaraan Messi oo ay si labo markaa runtii u taageeraan. Maxamed Salah wuxuu ka gaabsaday arrinkii horta oo si toos ah umuusan hadlin garsooraha iyo waxa la xiriira, balse wuxuu yidhi waa murugo iyo niyadjab weyn, go'aamadii badankooda markaa runtii annaga ayay naga soo horjeesteen, gaar ahaan kulan markaa runtii muhiim noo ah oo sida koobka adduunka oo kale ayuu leeyahay ninka ay markaa runtii leeyihiin Maxamed markaa runtii Salah. Jude Bellingham sheekaa meeshaan kasoo baxday. Haye, xulkeyga England ma haddana la raabi rabaa, filmfilmkan maa bilowdeen. Norway inaan dilaan jirto aniga cidna igama celin karaysa Norway. Okay, xogtan waxay leedahay haddii Jude Bellingham uu jaallo qaato kulanka Norway, wuxuu sheegi doonaa semifinalka. Marka lacalla haddii England ay gudbaan, keligii ma aha maya, Declan Rice iyo Harry Kane iyo Nico Reilly iyo saddexdaa oo lagu daray Jude Bellingham, afartoodaba hadday hal kaar oo jaallo qaataan, dhammaantood tartanka way sheegayaan. Next game aan ka hadlaynaa way. Marka xitaa haddii hooyadaa la caayo, war xitaa haddii xaniyaha haddii laga feer, xataa thanks dheh, waxba hadhin, afkaaga kala furan, sababtoo ah halis waaye. Ma rabno inaan annaga markaa runtii aan tartanka isaga harno. Ani laba shabaqa isku wataa, waxaan rabaa inaan isku ilaaliyo labadaas koox, waana England iyo sidoo kale xulkii asalka ay fadhisaa. Wallahi wax badan kooxaha waa lagu soo baadile, Atletico bana la ordaa waa li dile. Marka waa ii fadhisaa aniga brother ku hadlina ah Eurogina hortiina aan ku qaba ogeydeen. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Dusan Vlahovic waxaa leeyahay wuxuu aad u rabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona, laakiin Barca ninka waxaa leeyahay hadday intay qaadan ka hor malaayiin jeer ay ka fikirayaan. Isaga horta free waay, waryaa kaalle ku filan, laakiin dhaawac loo waay. Waa soo qaadatay, free ku soo qaadatay, 6 4 sanaa siisay, 5 sanaa siisay, yaa kaa wadaa dhowti dhaawac la waaye. Instagram dhowti ku gada muydo fakir, lacagna waa kaa qaadanaya, booskii weeryahankana waa ku fadhiya intee aadi taa. Markaa taa cid kasta marka runta ninkan way ka baqayaan saaxiibayaalow. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninka intaa marka sheekada maraysana waxaa leeyahay ninkii ahaa Thierry Henry ayaa markaan soo amaanay Cristiano Ronaldo. Henry iyo Ronaldo cilaaqaad ka dhexeeya ogtahay, mar walba mid fiican ma aha. Markay soo wada dheli jireen Ronaldo yaris ah iyo Henry oo gaagaay ah, markaasaa Henry inuu yeeso isku daya Ronaldo. Ronaldo isagana kibirlow ah weligiis aliis, markaasaa Henry u jawaabi jiray. Haye, marna Thierry Henry wuxuu bixinaa Ballon d'Or, Ronaldo ta qaaday, Henry oo meesha taagan uu suu u geliy, Henry waa naxa, weligood bacdooda isku ahayn. Laakiin Thierry Henry ugu dambeyn Ronaldo uu qiray. Saxib ninka raggan saana ku jecel aniga. Wuxuu yidhi dhaxalka Cristiano Ronaldo ugu tagay kubadda cagta ma aha marka runtii mid la hilmaami karaayo. Koobka adduunka ma go'aamiyo cidda qofka marka runtii ay tahay haliynimo, koobka adduunka ma go'aamiyo yidhi. Waxaan rajeynayaa Ronaldo inuu gaaro 1000 gool plus. Ronaldo wuxuu dhiirigeliyey jiil dhan, jirkiisa iyo shaqadiisana waa tusaale, yacni qof walba marka runtii uu ku dayan karaa waay. Marka ninka Elin Reer Henry aad ayuu u amaanay Cristiano marka runtii Ronaldo. Gary Neville wuxuu sheegay Enzo Fernandez inuu yahay ciyaartoy heer sare ah, weliba saameyn weyn ayuu ku leeyahay marka runtii kooxdiisa xulkiisa ayuu leeyahay ninka Elin Gary marka runtii Neville. Arsenal waxay marka runtii la saxiixdeen Illan Meslier oo goolhayo ah ayay la saxiixdeen. Baaritaanka caafimaadka heshiiska wax walba la dhameeyey, si rasmi ay ugu biiray Arsenal. Ee goolhayan ay qaadateen la mid waaye, goolhayo duq ah oo iska rabtiin bis inuu idin fadhiyo oo goolhayo labada noo fadhiyo oo ka rabtiin lacalla hadday ninkaa wax soo gaaraan Raya inuu isku soo gala arabtiin iyo Raya duq eh oo 29 30 meelaha jire ina asaga usii diyaarinaysin mustaqbalka, labadaas mid waaye. Hadda yarkaana marka fiirinayna Illiankan meeqa sano u jiraa? Illan waa kana hore kasoo baxaa. Okay, mustaqbal waaye, golaha hali Leeds United waay. Abar ninkan waaba qaanaaniye, yiriska waa kasaaye, waa goolaha yiriska ay Leeds Premier League jiri waay.
26 jir only way. Arsenal marka mustaqbal u diyaar garooba, waa fiican yihiin. Okay way taataa way. Barcelona waxay heshiis mabda marka runtii la gaareen kooxda Al Hilal si ay ula seexdaan Joao Cancelo. Heshiis 2 sano ah ayay markaa runtii rabaan inay ka saxiixdaan. Baarka marka waxay haysan doonaan ninka ay yihiin Joao Cancelo. Qiimahana waxaa loo badinayaa in 10 milyan ninkan arrinkiisa marka runtii lagu kala wareejin doono. Enzo Fernandez wuu qiirooday kadib wacdarihii ay sameeyeen xulka Brazil, xulka Argentina. Wuxuu dhahay Messi waa tusaalaha ugu weyn ee kubadda cagta, weligii isma dhiibo, mar walba uu dagaalamaa, anagana weligeen isma dhiibi doono oo waan garab taagannahay oo waan dagaalami doono, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Enzo Fernandez. Messi wuxuu noo cadeeyey sababtii iyo xalay uu ooyey ayuu Messi noo cadeeyey. Wuxuu yidhi: "Waan ooyey sababtoo ah waxaan ka niyad jabay rigoorada ee khasaariyey. Waxaan dareemay haddii aan dhalin lahaa ciyaarta inay si kale isku bedeli lahayd, laakiin ugu dambeyn waan soo laabanay oo waan guuleysanay. Sidoo kale waxaa farxad ah inaan weli tartan kusii jirno," ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Sidoo kalena Xusaam Xasan, macalinka xulka Masar, wuxuu ku eedeeyey Messi in la doonayo in tartanka loo seexiyo, loo dhalaaliyo, loo jiifiyo. Wuxuu yidhi Masarna waxay u qorantay inay gudbaan. Wuxuuna sheegay inuu dib dambe u daawan doonin tartankan World Cupka, ma sii daawan doonin, khalaas waay, sababtoo annaga waan la corruption garay, ayuu leeyahay. Markaa runtii oo cadaalad darro ayaa markaa runtii lagula sameeyey, musuq weyn ayaa halkaa ka dhac, ayuu leeyahay macalinka markaa runtii xulka Masar. Brazil markaan waxaa leeyahay waxaa loo diyaarinayaa si naar naar ah. Xiriirka kubadda cagta Brazil wuxuu doonayaa in Carlo Ancelotti 4 sano oo xasilooni ah uu siiyo, afartaas sano oo loo carbinaya ilaa iyo koobka adduunka 2030-ka. Waxaa leeyahay ilaa iyo 2030-ka haysta Don Carlo waaba iska oday waaye oo iska laablaabo, intuu gaari doono Ilaah, cid kasta meeshay gaari doonto Ilaah. Marka waxaa leeyahay Don Carlo waxaa loo diyaarinayaa 4 sano xasilooni ah, tartiibkaaga la isdeji, 4 sano soo socoto isku diyaari World Cup soo socda 2030-ka ee Sacuudi lagu qabanayo. Xasaas madhono asoo hadda imaad arkaysa war waqtiga waa ordaa. 22 markuu dhamaanayo, 16, 26-ka hadda lasii marayo, 26-ka shala bilood, hadda bishtooda lasii marayo, 4 bil kadib waaba dhamaanaya ama 5 bil kadib. Waqtiga zaaid ayuu ordayaa, saaxiibayaalo. Marka waxaa leeyahay Don Carlo afartaas sano ayuu si tartiib kooxda u dhisayaa. Rag ugu waaweyn oo tiimku dhisaya waxaa kamid ah leeyahay waa Vinicius Junior, meesha waaweynka kasii noqonayo ilaa Raphinha hadda uu duqaya mogta Vini yar hadda haye Raphinha adhe Vinicius Junior, Endrick iyo Rayan, saddexda ayaa ugu waaweyn aa leeyahay ragga sanadkaa soo aadan leh ama sanadaha soo aadan tiimka markaa runtii Brazil lagu sii dhisi doono. Roy Keane Argentina amaan wuxuu yidhi Argentina waa dagaalyahano weyn, sidoo kale weligoodna isma dhiiban, ayuu leeyahay. Gary Neville wuxuu ammaanay marka runtii Sabeelow Argentina, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin koox madhintaan qabaan oo imtixaan kala jirina, halka taariikh cusub ay sameeyeen Argentina. Argentina waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda koobka adduunka ee kasoo laabata gool gaaray laba gool, weliba daqiiqada 78aad, kuna baday saddex gool. Taariikhda ma jirto koox saas ilaa Argentina mooye. Marka Taaga Bella markuu ku dhahay xalay qabiira ahay ii aamin, markaan ku dhahay wax ciyaara meen, sababta waxaan sameeyey something else ayaan sameeyey, wax weyn ayaan markaa runtii sameeyey. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta marka sheekada mareysana, Jesse Dray, okay, Chelsea ayuu markaa runtii ka wareegay, Sporting ayuu u wareegay ama ilaa iyo 2007, sidoo markaa runtii khibrad ugu soo halkaa. Cabo Verde ciyaartooyda garoonka ayaa markaa runtii lagu soo dhigay kadib markay dalkooda u laabteen, wax weyn aysan sameeyeen. Cabo Verde dal yariis ah, 600,000 qof waay. Ay gobolka Banaadir ka badan oo 5 milyan leh. Haddaan ku duulno, intaan qabana raggooda, intaan layno, aa dumarkooda yarkan aroosena. Ay marka annaga noo fadhisaa dad badan aan nahay, laakiin raggaan ka badan annaga China iyo Hindi ma gaari karno dadka. Ninkii ahaa Marcelo, saaxiibka ugu dhowaa ee Cristiano Ronaldo, wayihiisa la weydiiyey: "Marcelo, hee, Ronaldo Messi ka warran?" Bal muxuu ku jawaabay? Okay, Marcelo wuxuu yidhi: "Aniga Ronaldo ayaan dooranaya mar walbaba, laakiin Messi waan jecel," uu yidhi aniga. Okay, hala joojiyo isbardhig labada nin aan ku samaynaysaa, waan ku daalno, yidhi. Labada ciyaaryahan ee ugu fiican taariikhda kubadda cagta waa ragga, midna waa 39 jir, midna waa 41 jir, stillna koobka adduunka weyna waa lahayn, ayuu leeyahay. Marka iska dhaaf ragga, ayuu markaa runtuu leeyahay Marcelo. Waayo marka waxaad isweydiinaysaa Tagabelo koobka adduunka isaga xaalkiisa waa sidee? Tokadan u dambeysay habeen walba la dheelahay, bal caawa maxaa xaalaa leedahay ama habeenada soo aadan? Okay, sidii hore hadda looma dheeli doono. Hadda marka kooxii waa kala yaraadeen: Faransa, Morocco, Spain, Belgium, Norway, England, Argentina, Switzerland. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed kooxood oo keliya hadda meesha joogto. Okay, kulamada marka waa la kala dhaqaajinaa. Habeen dambe, tomorrow, habeen dambe saacadda markay tahay 5 saac oo habeenimo ama 23 saacadda markay tahay, waxaa ciyaari doona Faransa iyo Morocco habeen dambe. Kulan halaaga wacal wacal nimanka war gaal gaal kala jirin habeen dambe loo dheela. Faransiiska waxaa wataan mucaaradkoo idil oo Messi wataan, wax walba u sameyn doonaysa usoo baxaan. Okay, marka laga soo tago inay mucaaradka wataan Faransa, Faransa cuqdad gaar ah ayay u haysaa Argentina oo koobka adduunka hore laga qaaday, rigoor lagu qaaday. Morocco-na horniyo sheekada wallahi waa sheeko macaan badan niyo. Morocco-na fiiriya, meesha waa soo bilow ikadii. Taageerayaasha Ronaldo iyo cadowga Messi oo idil waxay saaran yihiin Faransiiska. Kuwa Realna waxay sii saaran yihiin wiilkooga Mbappe. Faransiiskana waxay xarash u hayaan Messi, maadaama koobka adduunka lasoo dhaafo ka qaaday, weliba si ciil ah uga qaaday Mbappe oo primekiisa ku jiro, balaayo ah asoo comeback sameeyey, weliba Mbappe hat-trick dhaliyay ayaa koobka lagu hor qaaday, rigoor lagu qaaday. Morocco-na Faransiiska xarash u hayaano, iyagoo soo garaacay Spain oo waddo dheer soo maray oo Portugiiska soo dilay oo Ronaldo ka oysiiyey oo taariikh sameynayaan socdaa lihi. Waxaa reebta Faransiiska. Morocco Faransa xarash u haya, Faransa Messi xarash u haya, kuwa taageera Ronaldona Messi xarash u haya oo intay soo fuulayaan. Marka meel xarash laisku haya timaadeen, cadaabka aan laisku siin. Marka habeen dambe haddana xilli fiican la keenay, saas u waay. Ilaahu caafimaad nuu gaarsiiye habeenkaasi habeena badan intaan noolna, insha Allah. Okay, habeenka marka la dheelo 10-ka bisha, marka la gaaro, marka 10-ka bisha toddobaad 2026, Spain iyo Belgium, 4 saac habeen. Mar ciyaaraha waa lasoo fududeeyay, 4 saac habeen Spain iyo Belgium. Belgium aan dila aniga ma dhaafay. Okay, Norway England ar kulankaasina goorma? Waa 12-ka bishan toddobaad waay. Hay, saacadda markaa tahay 6 saac habeenimo. Waa dhuuqa ciila u hayaa halan habeenkaas, iska dhaaf adeeraha aqaasaa u galay. Hay, habeenka 12aad sidoo kale waxaa dhila, laakiin xilli xunay geeyeen. Maxaa waxaa niyow? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa dhacay? Messi Switzerland 10 saac habeen baa la geeyey. Waa daawanaya laakiin ma dhaafay, waa lafar waa habeenkaas, laakiin 6 saac daawo habeennimo, 6 saac habeennimo daawo Norway iyo England. Okay, kadib markaan kulankaas muuqaalka soo sameeyey waa ku xijinaa 10 saac habeenimo, insha Allah, England iyo sidoo kale maya Argentina iyo Switzerland. Bal kulmada waan arki doona waxaa dhici doona haddii la yiraahdo. Bal waan arki doona, insha Allah. Bal kulmada soo saadaliya. Sidoo kale xitaa Alvaro Arbeloa wuxuu qabtay shaqada markaa runtii kooxda Fulham ayuu markaa runtii qabtay. Saxaabtida qaaligaada masantiin markaa jalsana muuqaalka kusoo koob haddii la yiraahdo. Haddii markaa muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share loo ilowin, bartayna YouTube markaa inaa subscribe masantiin saaxiibiin taageerbeela.